Madaxweyne la tashiga waa arrin aan awal dhaqan inoo ahayn inta badan oo aan sidaa loo tashan jirin. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii. Madaxweynuhu runtii ilaa iminka wuxuu ku adkaystay oo u muuqdaa madaxweyne la tashiga iyo waxweydiinta iyo ka faa'iidaysiga iyo inuu la kulmo wixii u dhuuxo, wixii khibrad ah ee ama garaada ama waxgaradnimo ah ee ummadda iyo bulshada ka dhex jira. Waa arrin aan awal dhaqan inoo ahayn inta badan oo aan sidaa loo tashan jirin. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii. Waqti fiican baynu ku jiraa maanta oo micraaj nebigii. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa inuu inoo aqbalo wanaagga iyo barakada ku jirta maalintaasi iyada ah. Sidaa la yidhi, waxaa waajib inagu ah inaynu isku daba faylo oo aynu dowladdeenna taageerno, oo waxa arrimaha jira maanta cid waliba wixii ay ka geysan karto iyo wixii ay awoodi karto ay ka geysato, laysna la barbartaago.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.